Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah xiisad ka taagan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo baaq u diray taageerayaasha xisbiga uu gudoomiyaha ka yahay, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo digniin u diray taageerayaasha xisbiga Wadani iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland, maxkamadda sare ee Soomaaliya oo sheegtay in dib loo dhigay dhageysiga kiiska dacwad ay soo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo si adag uga hadashay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, madaxweyne Waare oo fariin u diray xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Beel ka mid ah beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa kalsoonidii waxa ay kala noqotay xubin ku matalaysay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda Soomaaliya oo kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka Muqdisho ugu qabatay xirfadlayaasha iyo aqoon-yahanada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo cambaareeyay xariga xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo habeenkii labaad xabsi ku hooyanaya. Wejiga labaad ee dhismaha masjidka Cumar bin Khadaab ee xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan Buulabarey, oo bilowday. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo kulan la qaatay xubno uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.